Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa markaska Maahir Bilqur'aan ee xaafadda 150 ee magaalada Hargeysa. Munaasabad boqoran ayaa loo qabanayaa 14 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyo ku dhowaad 19 arday oo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana munaasabadani lagu maamuusayo. Haddaba munaasabad boqoran ayaa maanta uga qabsoontay barxadda bannaan ee markaska Maahir Bilqur'aan, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba ka cilmi qaata markaska Maahir Bilqur'aan. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si boqro loo soo agaasimay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Maahir Bilqur'aan, Ustaad Sheekh Cabdinaasir Abiib Ismaaciil, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay. Waxaana maamulkoo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka waxay maanta farxad aynu u joognaa in Ilaahay mahaddii saddex galaas oo markaa intii hore lagu daro lix galaas iyo xafiis ay markaa markaskii noqonayo oo markaa ay noo ballaadhatay. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay waynu u dacaynaynaa, Ilaahay ka abaalmariya, aamiin dhaha. Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxay taasi inoo sababi doontaa inaynu markaska kala saarno oo aynu iminkaba way kala saarayiin galaasyadu habliyo inamo, laakiin inay laba qaybood kala noqoto oo hablahana qayb u gaara, inamadana qayb u gaara, insha Allahu tacaala. Sidaasina waa guul inoo soo korodhay, in badan aynu sugaynay. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Waxaa kaleynu u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa iyada ah, waynu u mahad celinaynaa. Wakhtiga inagu gaaban hadalka waxaan ku soo ururinayaa: ubadka aynu kula dadaalno Qur-aanka, aynu markaa la daba taagnaano. Waxayna raacaya if iyo aakhiraba waa Qur-aanka Kariimka, aynu ubadkeenna aynu ku barbaarino lana soconno. Waalidiintuna iskuma jiraan sida aan sheegaye. Waalidiin baad arki doontaan halkaa shahaada sharaf laga siinayo. Waxa lagu siinayaana waa tacabka iyo la socodka ubadkooda iyo madarasadooda siday ula socdaan ayay markaa ku mutaysan doonaan, si inta kalena ay ugu dayato iyagana. Saas ayaan u rajaynaa waalidku inuu wada dadaalaynu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Maahir Bilqur'aan ee maanta munaasabadan loogu qabtay goobtan boqoran ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Dharaar buur bay sidaa dhambaal weeyaan waqtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa dhaqaaluhu ah cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo dhaliisha waxbay saxdaa.
Jirto cid oran karta macalin ma jiro, waayo in aadamkii walaalkii dilayba waxaa macalin u ahaa tuke.
Macalin la'aani waa nolol la'aan.
Macalinku jahligii diid murtiya dhan kaalmee, maqal dhagihii u kordhi, maqal dhagihii u kordhi, maskaxdii mataanee, may yidhi cawaanimo.
Noloshu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkumay dherarka beeraha malihid kumaa dhalin kelisaga dhulkoo lagu maro santaag dhabtii Rabbi waa xarimay addoon dhiman baa tahay kibirka weynaha u dhaaf.
Aqoontuba waa dhigaal, maaha wax dhaxal lagu helaa. Cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dhereerisaa, dhabtii kuma gaadhayside dhulkaaga waanaha ku jooga.
Geeraar waa nin wanaajiyo, ninuu waraar kaga odniyo, nin sideeda warkiisa iyo wacdigiisa yaqaan. Tix yar oon ku ammaano miyaan soo koobi karaa? Macbuudkaan u celinayaa ku saliya rasuulkeeni suubanaa. Jahli waa dhalan doorshe, dhaawac way ragaado, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarkii ka walaaco, dhaymaha ku daweyno, nafta aan ku dhaqaaqo dhalintii wadankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalan doorshe, dhaawac way ragaado, jahli waa dhalan doorshe, dhulka uu ku nagaado hadday dheema ka buuxdo, dhammaantiisna shidaalka dhudhun loogu tagayne. Dhalintii wadankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Cilmigaa wax isdaafshay, dhalintii wadankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan lagu dhayn ama loo dhigahaynin, loogu dhaahin adaabta bulshadeena dhammaanteed, loogu dhaashin khayrka, xaasha way dhawaaqdaaye, waqtigoo ku dhaliila baahi baad dhaxashaaye. Dhalintii wadankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Sida dhoolka daruurta dhab ahaan u ilaaca, dhug markuu onkodku yeedho, ka dhawaajiyo fiinta, dhammaankiina fataheen, xareediina isdhaaftay, dhumucdiisiyo ciidda ubixa ay dhalaaleen. Afartayda dhaliilood ka sii warkayga, dhayal maaha aqoontu u idhaafay xal maaha. Dhalintii wadankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta.
Salaada ninkii sagsaageliya siduu yari aakhiraa sugise, Allah sadirka sare mudane, su'aasha xadkiisa eseegine, sunnaha nabiga saxna badano, wixii sugan wuu sameeyahaye, macalin sunniga wax ka saxaye, sulkiisa qabkiga ku sii daaye.
سلام المؤمن مؤمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهاب الرهاب الرزاق الفتاح العليم. رسولك
محمد،
ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Maalintan uu dasooday in badan qalbigaylo aan ku taabay in badan, farxad baan dareemaya, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waa xalaaji
يعتبر من أساسيات التي تفيد المجتمع في المأكل والمشرب وغيرها من الأشياء التي تعد أساسية في حياتنا. فالعلم هو أثر الأنبياء والرسل، وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه: إن الأنبياء لم يرثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذه بحظ وافر. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي هذا موعظة وتوعيظ وأهمية في العلم. فالعلم هو جهل الذي يخرج الظلمات من النور. بالعلم تنهض الأمم وتواجه العقبات الصعبة. وهذا هو أول شيء نزل لسيدنا محمد، هو توجيهه إلى طلب العلم، كما قال في سورة العلق: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. وفي هذا إشارة وقيمة وأهمية في العلم. ولد الإنسان لا يعلم، لا خبرة له ولا علم، لا خبرة له ولا علم، كما قال تعالى في قوله: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. صدق الله العظيم. وفي نهاية أطلب إلى زملائي إلى قيمة طلب العلم، حبل من نفط وزهور من بستان جميل.
الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo boqray ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Qaasim, Sheekh Cabdiqaadir Macalin Xasan iyo mas-uul ka socday guddida gacanta ku haysa markaska Maahir Bilqur'aan, waa Ustaad Maxamed Saleebaan Aamin. Waxaanay ka warbixiyeen faa'iidada qiimaha ku jirta in ubadka lagula dadaalo barashada kalaamka Ilaahay, waxaana mas-uuliyiintana dardaarankoodii ka mid ahaa.
Maanta laga bilaabo intaa madrasada lagu daray way noo furan tahay. Haddii la yidhaahdo wixii maanta ka dambeeyana waa la isticmaalayaa, wixii kale hadhowta haddii la yidhaha aynu ku dareynana saasun baynu u wadaynaa. Marka taasun baa idiin bashaaraynaya haddii la yidhaah de halkaana dadaalka ha laga wado. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa maamulka sharafta leh ee ma garanaysaa maanta dee maalin walba intii horiyo in ka badanba ay sidaa u imanayaan. Ilaahay ha ka jasaasiiyo dhammaantiin, aad baan idinku mahad celinayaa.
Ardayda Qur'aanka dhammaysay oo wiilaliya gabdhaha leh oo maanta ina hor fadhida, waxaa kaloo mahadda iyo tu kasii ballaaranba leh maamulka Markas Almaahir iyo macallimiintiisa qiimaha badan oo ubaxaa aad arkaysaan iyo juhdiga aad arkaysaanba sabab u ah oo soo saaray. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa kaloon u ducaynayaa qaybta madrasada lagu soo kordhiyey ee waqafka ah. Waxaan filayaa Maxamed Saleebaan Aamiin baa inagala jooga iyo Maxamed Cabdilaahi Mahdi. Ilaahay subxana wa tacaala labadooda iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatayba Allah barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Cid walba oo ka qayb qaadatayna Ilahi subxana wa tacaala ka abaaliyo. Iyagana duca iyo hambaryo ayaan isku raacinaynaa. Guud ahaan, maadaama waqtigu kooban yahay oo waqtiga lasoo koobayo, insha Allahu tacaala aad baan usoo koobaya. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiskii koobnaa ee macnaha ballaaran lahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka waxweeyaan baranaya, haddana dadka sii baraya.
Waalidow, waxaad ka mid tahay dad qur-aanka dadka barayaad ka mid tahay. Sabab maxaa sababay? Awlaaddii baad qalqaalinaysaa oo diyaarinaysaa oo qur-aanka Ilaahay kula dadaalaysaa. Markaa waad ku jirtaa, taasa ku bishaarayso haddii niyadaadu fiican tahay oo ikhlaas lagaa helo. Marka awlaadda qur-aankaynu kula dadaala, walaalayaal. Madarasadu juhdigay bixisa waynu arkaynaa, oo ardayda yaryar ee qur-aanka akhriyayey iyo nashaa'idka akhriyayey iyaa inoogu filan. Kelmadeedana way iska koobnaanaysaayo, cilmigana ardaygii yaraaye Nasri ayaa si fiican uga hadlay oo luqada carabiga kusoo jeediyey. Wixii dhannaana Sheekh Cabdiqaadir baa inoo dhammaystiray. Marka waxaynu u baahannahay un in sidaa maamuluhu sheegay gacmaha aynu isqabsanno, awlaaddana kitaabka Ilaah aynu kula dadaalo. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuuna weydiinaya qur-aanka, laakiin layna weydiin maayo waxyaabahan kale aynu ku daalay, laynama weydiinayo. Bartaasaan ka dhaqaaqaynaa, qur-aanka ayna raacaya. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu inoo sheegay: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka wuxuu ku kor yeelaa dad buu kor ugu qaadaa oo sharaf iyo cizi iyo karaamo ku siiyaa, dadna hoos baa loogu dhigaa. Marka qof walba oo muslima qur-aanka Ilaahay ku dadaalay oo kitaabka ciseeyey, Ilaahayna cizi iyo sharaf buu ku siinaya iyo karaamo adduunyo, aakhirana Ilahi subxana wa tacaala janno ayuu ku siinaya.
Nebi Aadan calayhi salaam waxa markii la abuuray ayaa la yidhi: "Jamacaa u tag." Jamacaas waa jamac malaa'ig ah oo meel ka muuqday. Dabeedna waxaa ku tidhahda: "Assalaamu calaykum." Waxaa la yidhi markaas ayuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum." Iyaguna waxay yidhahan: "Calaykum assalaam." Dad markaas waxaa lagu yidhi: "Salaamtaasi waa salaamtaada iyo ta awlaadaada." Salaamtaa qiimaha badan baynu inagu isku salaamaynaa. Dhammaanba waxaan leeyahay min bidaaya ilaa nihaaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaantaasi ayaan dusha idinka riday. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan u mahadnaqayaa ciddii madarasadan dhistay ee tacabkeeda iyo maalkeeda gelisay ilaa bilow ilaa maalinkaa maanta ah, kolba wax ku kordhinaysa. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa, marka mahaddii Ilaahay aynu ku bilownay khudbadda laga yimaado, macalinka ama maamulka madrasadda iyo macallimiintiisa. Waxaa halkan aan uga ducaynayaa markaa dhallinyarada amase caruurta, awlaadda, ubaxa halkan wax ku baranaya ee kitaabkii Ilaahay, xadhiggii Ilaahay qabsaday oo lagu barbaariyey, oo maaragtay waxa weeyaan kuwa dhammeeyey iyo kuwa aan dhammayninna kelmad baan odhanayaa. Kuwa aan dhammaynin waxaan leeyahay, idinkuna ku dadaala, kuwa aan dhammayninow, hablaha iyo inamadaba, inaad dhammaystirtaan Qur'aanka Ilaahay ee kariimka ah oo aad dhammaystirtaan fadliga iyo halka u sarraysa si aad u gaadhaan. Waxa weeyaan markaa ardayda dhammaysayna waan dhammeeyey inta laydhaa in la saaro daaqadda oo halkaa lagu ilaawo maahee, in Qur'aanku waa cibaado Ilahay baa inagu addoonsaday, in maaragta Qur'aanka lagu celceliyo oo lagu celceliyo. Mar kasta oo dhammayso Ilaahay baad usii dhowaanaysa jannada marka lagala watsalin. Waxa weeyaan ereygaa kaleen odhanayo waxa weeyaan, waalidiinta waxaan leeyahay ku xidhnaada oo la xidhiidha maamulka iyo macallimiinta si aad ubadkiina uga warhaysaan waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda. Waxa weeye markaas intaasi waxaa laga yaabaa waxaa hadal nin badiyey ma wada odhan oo ma dhammaystirin, nin yareeyeyna kama wada tegin. Wa khayrulkalaami maa qalla wadal.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, maamulka markaska Maahir Bilqur'aan waxa uu shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka guddoonsiiyey 14 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey kalaamka Ilaahay islamarkaana wakhti soo geliyey, halka 19 arday oo kale iyagana la siiyey shahaadada ifaadada, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Maamulka markaska Maahir Bilqur'aan ayaa shahaadooyin iyo hadiyado aad u qiimo badan ku ammaanay, islamarkaana siiyey waalidiintii iyo guddidii gacanta ku haysay markaska Maahir Bilqur'aan ee hadhiya habeenba soo barbar taagnaa. Halkan waalidiintii markaska Maahir Bilqur'aan iyo ardaydii ka socotay markaskani ay dhankooda maamuuseen maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadyado aad u qaaliya. Markaska Maahir Bilqur'aan ayaa ka mida maraakista faca weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo sannad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.